Hobalow hobaa hilowle, hobalow hobaa hilowle, hobalow hobaa hilowle, hobalow hobaa, hobalow hobaa hilowle, hobalow hobaa. Laba aan iskabin iskabin, laba aan iskooyin, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kayigoo nimco ah meel.
Gabadh lagu rabo inuu guri cusub lagu yeelo maanta gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaa rabnaa dhammaantiin inaad soo dhowaataan labada garabba, innagoo isku mid ah, haddana sida dhaqanka iyo caadadu tahay in sharcigana aan marno, dhaqankana aan marno. Dhammaantiin soo dhowaada labada garabba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkii hadda halka ka hadlayey Duuliyaa la yidhaahdaaye, Axmed Xaaji Salaaman Axmed Nuur Khadar Farxaanna waa ku magac dheeraaye, laakiin Duuliyuu yidhi magaca horta maxkamad baan ku saaraya, ogaada. Duuliyaa la yidhahdaa, baylood baan ahaa. Marka barasho wanaagsan labada qayboodba. Waa laba waalidoo xaggana adeeraa la iyahay, xaggana abtiyaa la iyahay anigu. Marka gabadhu waana habaryartay, wiilkuna adeer baan u ahay. Sidaasaa xidhiidhiyo guud u ahay. Dhowr meeloodna waan ka soo geli doonaa shirka kan, oo anaa wadaadka oo meherinba doonaba. Wadaadkii Sheekh Yuusuf waa iga tegey. Sidaa ula socda, soo dhowaada labadiinna garabba.
Waxaannu idin weydiisanaynaa gabadha la yidhaha Maariya Cabdirashiid Ismaaciil. Gabadhaa xafladdeeda la agaasimay waxaannu idinka rabnaa inaadna siisaan, annakoo ah reer Hawd. Markaannu nahay waxaa la yidhahda dee dadku waxay la tahay kollay dad badan oo aan laga yaabo nimanku hadda yay ahaayeen iyo qoladee, annagoo aan hadda niman Axmed Garaad aanu nahay. Gabadhaa magaca Axmed Garaad baa laydinku weydiisanaya. Waxaannu kaloo idinku weydiisanaynaa, dee waa gabadh gobol joogto, gobol ka dhalatee, gobolkao dhanna waa weydiisanaynaa. Haddii eebba idinkeeda leeyahay, gabadhaasaannu idinku weydiisanaynaa. Waxaanu doonaynaa gabadhaa inaadna siisaan. Awalba gabdhaha waa kala guursan jirnay, waana isiin jirnay. Guurku baryahan dambe xagga yaga ninku xaggan waxaa ku qabtaan war uma haynee, annaka hoos buu nooga dhacay, iyadoo labadii ilmaadeerkaabaa isguursanaya oo xididtinimadii meel inaga xigta waa garan weyn. Marka arrinka iyadoo aan laga shirin oo aan waxba layska weydiin baa la warnimayo hadda sidani dee suma maahee, bal sidii hore ma ku celinaa guurka, guurkeennii hore. Kolley dee imika waxay tahay Isaaqa iyo Dhulbahantaa kala yar ood go'an iyo guurka sidii hore in lagu celiyaannu isla qaadannay. Sidaasaannu idinku nimi, gabadhaasaannu idinka doonaynaa Maaliya Cabdirashiid Ismaaciil inaadna siisaan oo noo meherisaan oo weliba nagu dartaan. Waxaa la yidhi nin haddaad gabadhaad siisid nasteexana waa lagu daraa. Ninka loo doonayo waa Cabdimaalig Cumar Bootaan baa la yidhaha.
Horta marka u horraysa gabadha Maariya Cabdirashiid Ismaaciil anugu awow baanu ahay, quriya qabiilba waa idiin siinay. Taa kollay rag hadduu meel isugu yimaado kaftanku waa iska soo galaa hadallada. Waad ku darteen oo waxaad tidhahdeen Axmed Garaad ahaan baanu idinku weydiisanana. Axmed Garaad ahaan beriga hore intaadan Cabdallaha ku darin Siyaad Maxamuud baynu u sinayn. Markaa Siyaad Maxamuud ahaan baan anaguna idiin siirana, aanu gabadha ku bixinana. Inkastoo aad baryahan Cabdallihiinu aad dee u shaqaynayo, xaggaan hadda naaska ay jiro Faarax Garaadnimado hooyada iyo abtiyaasha aan jeclahay baa oo ku dheerayn maayo Cabdallahaas, laakiinse tolo waa idin soo dhoweeynaa, soo dhowaada. Gabadhaana waan idiin siinay, qabiil ahaanna waanu bixinay, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Absolutely, waxbaan ilaaway. Waxaad raacsateen meerka, meerkana waa idin raaceenaa.
Bilaabana xalfadda laba weji baan ka dhigananaa. Wejiga koowaad baan hadda saa ku dhammeynaa, haddana wejiga labaad baan bilaabanaa. Two face baan ka dhigananaa. Waxaa soo dhaweynaya ha waa waa waxaa soo dhawaanaya shiikha suu gabadha u meheriyo.
Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa meherkii gabadha la yidhaahdo Maariya Cabdirashiid Ismaaciil oo aabaheed wilaayadeeda ku soo wareejiyey oo gabadha ku meheriyo. Meherkeedu yahay 80 garaam oo dahab ah oo mu'ajal ah Oo aad siinayso waqti allaala waqtigay kaa doonto, meherkaa ma ku aqbashay gabadhaas aan kugu guurinayo, Maariya Cabdirashiid Ismaaciil? وزوجك ماريا عبد الرشيد إسماعيل ومهرها 80 جرام من ذهب مؤجلة، وتعطيها متى شاءت في هذه المهر. أخذت نكاحها وتزويجها في هذا المهر في هذا المهر المذكور. بارك الله فيك وبارك عليك وجمع بينكما بالخير. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu barakeeyo oo jannada cagaha kuu saar. Maariyay casiiskaan bariya cadilka Ilaahay, Rabbi curadka wiil iyo kusii Caashe iyo Luul. Maariyay casiiskaan bariya cadilka Ilaahay, midaan kaa cadhaysiin la ceesh caawa dabadeeda waa wadaad, waa wiilkaa Cabdimaalig la yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Islaamka ee ku soo biiray maanta reeraha muslimka ama tolweynahaba aynu ku aasaasno, Ilaahaasaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa khiyaartan sharafta leh ee isugu timi xafladdan, reerka tolka sokeeyaha ee na siiyey gabadha sida wanaagsan sharafta leh, maxaan ku lehay, karaamada leh noo soo dhoweeyey, noo siiyey gabadha. Waa mahad celinayaa. Mahad Ilaah ba iskale, laakiin mahad labaad waa mahad celinayaa, iyagaan mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee khiyaarta.
Xalay la soo hadlay invitationkaaga Hargeysaan kaga soo talagalay. Gabadha loo fadhiyana awow baan u noqday. Labadii janno iyo cadaab basku kay haysta, meel aan raacaan garan. Kadibna waxaan anu halkaa dhaxaan fadhiisanaya. Halkaasay horta aniga ii taagan tahay gabadhu dhanna awowgeed baan ahay, oo dee saasaad ula soconaysaan. Gobolkii Soolla waa ku qaatay, oo dee gabadha waadna weydiisateen, awowgeedna waan ahay labada dhanba. Cismaan oo isna aan adeero ahay baa isna dhankii kala fadhiya. Markaa gabadhu waa gabadh arrimo ballaadhan, waana gabdhaha dhaqanka ay leeyihiin. Xeedhada meesha laga xidhayaa way badan tahay. Weligiinba Axmed Garaad baanu ku doonaynaa. Culays bay gabadhaasi idinku leedahay, ogaada. Anugu nin baa Harsamaa baan ahay, haybteeda haddaad doonaysaan. Raga badan aan isaqoon baa jira, micnaha saasaan u tilmaamaya. Laakiinse gabadha Dhulbahanta ahaan baanu ku bixinnay, Dhulbahanta ahaan baanu xeedhadeedu ku soo xidhaynaa, Dhulbahanta ahaan bay nooga go'daa, saasayna ku micno badan tahay. Waana soo dhoweynayaa xafladda iyo qaabka u dhacayso iyo odayaasha iyo ixtiraamka iyo.
Salaan kadib, xaflad qiimo badan baa meesha ka dhacday oo hore u jiri jirtay, dibna u jiri doonta. Kor baa loo qaaday xafladihii gabadha. Awal oday iyo laba oday baa isweydiisan jiray oo meel cidla isla geli jiray, oo hadday doonaan dee xoogaaga yar shaxaari jiray oo la jeclaysan jiray. Iminkana waa la ballaadhiyo, waxay maraysaa Dhulbahante.
Waxaa uun hadhay inaanu uun ducaa hadhay. Xaajadii way soo dhammaatay, ducaa hadhay. Reerkaa waxaan ugu ducaynaynaa, aamiin dhaha, reer gurigooda lagu soo hurto in Ilaahay ka dhigo, martidu ku soo hirato oo mudanuhu ku soo hirto oo xogtadu ku soo hirato oo culimmadu ku soo hirato, gurigoodu ahaado guri malaa'igtu ku nagaato, kitaabka Qur-aankii yaallo, shayddaanku uusan soo agmarin.
Mar saddexaad waxaan leeyahay qoyska Ilaahay ha ka dhigo mid dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba wax wanaagsan taraa. Wabilaahi towfiiq.
Waan u ducaynayaa labada dhallinyarada ee halkan meherkoodu maanta ka dhacay. Waxaan leeyahay ducadii Rasuulka: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Sidoo kale akhyaarta ama odayaasha labada dhinac ee halkan gabadha iyo meherka ku kala guddoontay, aad iyo aad baan u baarigayaa.